Maanta oo ah maalin Jimco ah, islamarkaana ah maalintii ugu dambeysay ee saddexaad ee barnaamijka Saanqaad TV and Radio Road Show oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa markaasi jooga dhallinyaro fara badan oo markaasi loo sharaxayo fursadaha ganacsi ee hal abuurkooda laga doonayo dhallinyaradu inay la yimaadaan, kadibna tartan lagu geliyo. Sidaad arkaysaan, qaybtan iga dambeysa ayaa dhallinyarada loogu sheegayaa muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan, waxaana socda markaasi wacyigelinta ku aadan qaabka dhallinyarada ee lagu fahansiin lahaa barnaamijkan. Barnaamijkan oo muddo 3 maalin la socday, maalintii koowaad waxaa lagu qabtay xarunta Saanqaad ee degmada Xamarweyne, maalintii labaad oo Khamiista ahayd waxaa lagu qabtay Beerta Nabadda, maanta oo ah Jimco oo ah maalinta ugu dambeysa ee saddexaadna waxa uu ka dhacayaa xeebta Liido, halkan oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas oo doonaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan qiimaha badan ee halkan ka dhacaya oo ay qabanayso Saanqaad Business Incubator. Waxaana markaasi aan la kulmi doonaa howlwadanada halkan jooga iyo weliba dhallinyaradii barnaamijkan iyagu arkay, doonayana inay ka faa'iidaystaan si markaasi xirfadooda iyo hal abuurada ganacsi ay soo bandhigeen ay horay ugu sii wadaan.
Haddii adinka aadna saan dalka u camiri lahayn, qof ma camirayso. Marka magaaladana waa aragtaan, baahiyo badanaa ka jiro, amba ka dhallinyar ahaan, amba ka xirfad ahaan, amba ka maskax ahaan. Dhallinyarteena aaday u fikri badan yihiin, curinay leeyihiin, maskax fiicanay leeyihiin, qulub fiicanay leeyihiin. Dalkii oo alxamdulilah soo koraya saanay niid fiican usii hayaan, usii damaashaadaan, xeelihii xeebtii usii baashaalayaan. Marka anagana waxaan ku soo dhawaynaynaa aragtida ah inaan wax isla bedelno oo suuqi aan wax ku celinno, fikrado cusub oon hore loo aqaanin aan keenno. Marka qaybta oo maalgelinta aaday u furan tahay, waa barnaamij lagu tartami karo, qof kastoo dhallinyara ay u furan tahay. Si marka dadka qaar qoraalkoo kale aada u dhibaa, qoraal ahaan ma lagaa rabo. Waa imaane, waxaa leedahay markaad imaadid oo soo apply garaysid, linkigaa soo apply garayna, waa lagu soo waca, waa imaane, waxaa leedahay anaka waxaa u baahan, ani waxaa u baahanaa leedahay, qoraalka ma ku fiicni, si oo wada hadal ha usoo bandhigaa waxaygi. Haddaad tijaabo rabtiin, waa si tijaaba ha qoraal Soomaali, ha Soomaali kusoo qori kartaa, English qofku yaqaana sidoo kale. Wax oo luqad oo lagugu xayirayo ma laha. Anaka luqadeenna waa inaan wax iskula fahanno. Amba haddaad bandhig rabtid oo fikrad fiican aa keentid oo qorshe ganacsi keentid, waa kugu soo dhawaynaynaa. Marka dhallinyaro soo dhawaada. 3 maalmoodaa qabanayna barnaamijkan, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaa la yidhahdaa Saanqaad Business Incubator Hub, waa public incubator. Waxaa loogu talagalay dhalinyarta qulubta fiican leh, maskaxda fiican leh, oo rabaan inay wax horumariyaan, rabaan inay dhaqaalahaan koraan, rabaan maskaxaan inay koraan, rabaan inay Faa'iido badan sameeyaan. Marka soo dhawaada.
Website waxaa jira Baadigoob la yidhaahdo oo dhowr qayb kala duwan ka kooban. Qayb waxaa jirta la freelancer la yidhaahdo. Qof walbo skill leh, xirfad leh, faryaamo ha ahaado, koronto, mechanic, dhismo, everything oo la xiriiro qofka skill ah. Waxaan samaynaynaa qayb waxaa u hagaajinaynaa bio la yidhaahdo, sawir tester aan ka qaadanaa, website-kan gelinaynaa. Qofkii hadhow u baahdo qof koronto u xaliyo kale, website-ku soo galaya, qofka halkaasoo ka codsanaya. Marka si straight ah qofkan u dareena gurigii u tagaya, korontadii u soo xalinaya. Marka qaybtu waa hab physical waayo, qofkii uu baxayo uu halkaas aadayo. Ayaduna waxaa jirta qayb isagoo qofka gurigiisa joogo shaqadii ku qaban karo. Haddii qofka tusaale ahaan uu yaqaan luuqadihii habka la iskugu turjumo kale, haddii qofka yaqaan waxa la yidhahda graphic design oo kale, sida boorarka loo naqshaday iyo logooyinka loo sameeyo kale, hadduu taa yaqaan, sidoo kale asna bio yaraan u diyaarinaynaa ama bio yaruu diyaarsanaya, website-kan gelinaynaa. Qofkii hadhuu rabo in logo loo sameeyo ama boor loo sameeyo kale, website-ku la soo xiriiraya, qofkaasaa ii sameynaya uu leeyahay, waa u hagaajinaynaa, deetana emailkiisii ama WhatsAppkiisa loogu daraya xogtii. Sidoo kale waxaa jirta qayb e-commerce ah. Tusaalahaan haddaad ganacsado tahay oo productiga aad soo saarta aadan badanaa suuqa si fiican u gelin oo kale, waxaad samaynaysaa productiga sawiraad ka soo qaadaysaa, websitekaas ka diiwaangelinaysaa, productiga websiteka gelinaysaa. Dan hadhow qof ama customer oo kale alaabtii soo dalbanayo, si straight ah dukaankaaga laga qaadaa productiga, kadib waxaa loogu geynaa qofka meesha waa loogu geynaa. Waa hab delivery ah waay. Qayb ayadan waxaa jirta event ah. Haddii tusaale ahaan oo kale event oo kale, dhalasho ama wax la mid oo kale hagaajinaysaa, samaysanaysa oo kale, dad waxaan diyaarnaa ayaguna eventiga organize garaynayo oo hagaajinayo ama dad host garaynayo ama meelo lagu qabanayo eventiga. Ayaduna sidoo kale eventigaa soo xaranaysa, sidoo kale laguga caawinaya dad host gareeyo iyo sidoo kale dad eventigaas ku hagaajiya, ayaduna sidoo kale lagu habeenaya. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magacayga haddii aan ku bilaabo, Shariif Maxamed Cali. Runtii farxaday ii tahay maanta inaan ma taqaannaa aan la kulmo website-kan Saanqaad TV and Radio Roadshop oo ah TV dadka, maxaa la yidhahda, dhalinyarta uroon oo yarta inta badan oo asxaabta skillska leh ama dadka wax bartay inta badan uu garab siiyo. Marka inaan la kulmo oo maanta ma taqaannaa aan waqti la qaadano farxaday ii tahay runtii. Laakiin waxaa u malaynayay markii hore waxaan u malaynayay, maxaa la yidhahdaa, forex u malaynayay, sababtoo forex dad badan oo ku jabay oo, maxaa la yidhahdaa, oo lacag badan ka cuneen. Marka waxaan isdhahay maranaha markii horeta fikir qaldanaa ka haysta, laakiin hadda waa markii aan dhegaystay sharaxaadda waxaan ogaaday in, maxaa la yidhahdaa, aad u fiican tahay shirkaddan. Runtii shirkaddan waxay aad ugu fiican tahay dhallinyarta waxbaratay oo jaamacadaha dhammaystay oo maskaxda iyo cilmiga hayso oo guryahooda la joogto. Marka shirkadda waxay kaa siinaysaa garab qof walbeeto oo waxbartay ama xirfad leh ama skills leh. Runtii shirkaddu way saaciidaynaysaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aniga aan shirkadda kala yaabay in iyadoo ma taqaannaa shirkaddu ay wax interest aysan ka helin in lagu soo saaro oo, maxaa la yidhahdaa, lagaa dhigo nin oo talent leh ama nin xirfadle ah oo, maxaa la yidhahdaa, shaqo aada ku shaqaysan jirin in shirkaddu shaqo ku siiso. Marka asxaabta ama dhallinyarta meesha maanta joogtay aaday isku diiwaangeliyeen oo arrin inkastoo dhallinyartu ay aad u, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur aysan haysan. Marka waxaan leeyahay waa fursad qaali ah ama waa fursad dahabi ah oo dhallinyarta Soomaaliyeed ay maanta haystaan. Marka shirkad kambaniga Saanqaad waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed ha laga wada faa'iidaysto, qof walbeeta ha isgeeyo, ha la isdiiwaangeliyo, magaciisa iyo nambarkiisa ha reebo si shirkaddu marka hadduu leeyahay skills si shirkadda u soo wacdo oo ninka xirfadiisa adduunka loogu suuq geeyo oo dadka la baro. Marka waxaan leeyahay waa fursad qaali ah dhallinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogtaan, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Runtii aniga waxaan rabaa dadka ugu horreeya inaan isqoraan rabaa. Tababaraha jiri doona sida la sheegay oo ma taqaannaa shirkaddu ay u soo diyaarisay dhalinta oo 2 beri, 3 beri, 4 beri soconayo oo dadka lagu tababarayo. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha ugu qaalisan waxa waaye waa fursadda, fursadduna hal mar ay ku soo martaa. Marka waxaan leeyahay fursaddan dhallinyarta Soomaaliyeed ha ka wada faa'iidaystaan. Runtii anigana waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaystaan jeclahay oo isqoro oo aan booqdo, maxaa la yidhahdaa, shirkadda. Waxaana u malaynayaa inay skills badana haystaa ama fursad oo computer. Marka waxaan rabaa inaa fursad skillskayga waxaan rabaa ma taqaannaa shirkadda inay garab igu siisaan rabaa oo, maxaa la yidhahdaa, xirfadayda hadda kuma shaqaysto, xaafadda iska joogaa. Marka waxaan rabaa shirkadda inay garab igu siiso oo shirkadda ma taqaannaa aan ka faa'iido, wax badan aan ka faa'iidaan jeclahay. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laga wada faa'iidaysto, ha lees qoro. Maxaa la lacag la'aan waayo diiwaangelinta registrationka sida ay sheegtay ragga oo Shirkadda ka shaqeeya xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa Xamarweyne. Marka Xamarweynena waxaan leeyahay hala tago, tababarada ha laga soo qayb qaato. Marka waana mahadsantihiin, aadaan ugu mahad celinaya shirkadda, maxaa la yidhahdaa, Saanqaad TV and Radio, Saanqaad TV and Radio Roadshop. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cartan Calas Cali. Waxaa noo socdo barnaamijkeennii ku saabsanay Saanqaad TV and Radio Road Show, maalintiisi saddexaad oo aan ku qabanaynay xeebta Liido. Barnaamijkeenna waxaa soo qaban qaabiyey Saanqaad Business Incubator. Saanqaad Business Incubator waxay qabataa, waa business incubator loogu talagalay in uu caawiyo dadka hal abuurada leh oo iyo business plans leh, raba inay rabaan inay guuleystaan, business samaystaan. Iyo Saanqaad marka waxay diiradda saartaa four main areas, afar qaybood ay diiradda saartaa. Qayb la yidhaahdo business support service oo loo sameeyo dadka businessyada leh, inaan u samayno wax la yidhaahdo coaching and mentoring, oo businessyadooda yacni habki oo inaan u maamulno ilaa intay ka gaarayaan, ilaa intay ay ka noqonayaan business guuleysto. Waxaan kaloo oo samaynaa qaybta kaleeto employment wax la yidhaahdo, oo aan maantaba inta u joogna qayb ka mid ah. Employmentiga waxaan u samaynaa dhallinyarada shaqa la'aanta ah, dad kuwa wax soo bartay, kuwa xirfadda leh, intaba waxaan u samaynaa employment, shaqaalaysiin, annagoo ka saacidayno qofkii wax soo bartay CV-ga sida loo dhiso, oo CV building and covering letter and interview skills, annagoo intaas muhiimadda saarayna inaan barno qaabka u samaysan lahay. Sidoo kaleeto inaan caawino oo aan, maadaama ay Saanqaad samayso, ay leedahay xiriir, leedahay platformyo ay jiraan ay isticmaasho marka ay dhallinyarada shaqo abuurka u samaynayso, oo ka mid a platformkaas Baadigoob.online, Baadigoob oo u sameeyo dhallinyarada laga diiwaangeliyo leh xirfadda aqoon ama si kaleeto leh skill caadi oo sida electric, plumber, waxyaabahaas qofkii lahoo kaleeto inay u samayso shaqo abuur oo skillkiisa loo xayeysiiyo ama professionalkiisa uu qaban karo. Sidoo kale Saanqaad qaybta saddexaad ee qabataa waxaa ah business networking, oo ah in aan iskugu wacno businessyo, u samayno mawduuc, soo qaadno, ay businessyadaasna ay ka doodaan. Qaybta ugu dambayso oo ama waxyaabaha ay diiradda saarta ka mid ah Saanqaad Business Incubator, capacity building waxa la yidhaahdo. Capacity building waxaan u samaynaa, mar capacity building waxaan u samaynaa inaan training u samayno dadka businessyada raba inay samaystaan, inaan isku xirno, inaan u samayno business incubator iyo business incubatorkeena inaan yani u samayno xeerkii ama habkii ama aan barno xirfaddii ama habkii ay ku maamuli lahaayeen businesskooda ama capacityga ay ku maamuli lahaayeen businesskooda. Haddii aan uga baxno Saanqaad, marka waxaa noo xigo job creation opportunity. Saanqaad waxay samaysay platform loogu talagalay in dhallinyarada shaqa abuur loogu sameeyo. Platformkaas marka waxaa la dhahaa Baadigoob.so, Baadigoob.online. Baadigoob marka waxay samaysaa inuu qofka oo professionalka ah ama qofka skillka leh aan u samayno bio, haddana aan xayeysiin ugu samayno, maadaama ay jirto dhallinyarada shaqo ay u baahan yihiin, qofna uu skill leeyahay, qofna uu qualified yahay oo shahaado haysto. Waxaan u samaynay platform la yidhaahdo Baadigoob. Baadigoob aan uga faa'iideynaa. Waxaan kaloo oo ka mid ah oo showgan ama TV-gan aan ugu talagalnay business competition, in aan dadka leh business competition, dadka leh, dadka rabo oo ama heesto fikrad ganacsi ama raba inay business samaystaan, aan u samayno abaalmarin ama lacag aan ugu talagalnay ay jirto. Lacagtaasna ay tahay in oo ay tartan galaan dadka businessyada leh ama businessyada raba inay samaystaan. Tartankaas kadib qof ku guuleysto aan lacagtaas ku abaalmarino. Okay, marka Saanqaad Business Incubator yaa waaye qofka shaqadan soo qabaqaabiyey, howshaan wado. Waxay ku taallaa Xamarweyne, areada qaybta ay degan tahay gobolka waxbarashada gobolka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.